Asalaamu calaykum. Waxaan kula wadaagayaa dabeecadaha wanaagsan ee laga doonayo qofka muslimka ah. Sidaan ka baranay diinta Islaamka, qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu la yimaado dabeecado iyo dhaqamo wanaagsan iyo samaynta camal suuban. Waxaa jira talooyin wanaagsan oo laga doonayo qofka muslimka inuu yeesho. Waxaan kula wadaagayaa arrimaha wanaagsan ee laga filayo qofka muslimka ee laga soo wariyey Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista Nebigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah runta badan. Sida diinta Islaamka ina bartay, beenta waxay ka mid tahay calaamadaha munaafaqa. Haddaba sidaad uga fogaan karto waa runta oo aad ku sifaysnaato. Haddaba qofka runta badan waxaa jeclaado Alla subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dadka dunida ku nool ayaa jeclaado, wuxuuna noqdaa qof aamin ah. Daacadnimo. Daacadnimada waa in cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala aad daacad ka ahaato, in naftaada aad daacad ka noqoto iyo in dadka aad daacad u noqoto. Oo hoggaansamidda Alla subxaanahu wa tacaala waxay u baahan tahay inay daacad kaa tahay, sida Qur-aanka ku xusan. Qofka si daacadnimadiisa loo garto waa inuu ka dhabeeyo qowlkiisa, wax wanaagsan uu sheego iyo inuu sameeyo waxaasi wanaagsan. Waa inaadan noqonin qof danaysaa. Qof wanaagsan ma noqonaysid haddii niyaddaada ay ku jirto in wax kastaad ka dhex hesho arrimadan ku ah, haddii aad ka weysidna aad diiddo ama aad ka fogaato samayntooda. Suuratu Insaan markay ka hadlaysay quudinta masaakiinta iyo agoonta, waxay sheegtay in Alla subxaanahu wa tacaala dartiis aad wax u bixiso adigoo aan raadinayn abaalgud iyo mahadnaq ay dadka ku sameeyaan. Dulqaad iyo sabar. Suuratu Cimraan aayadda 145aad dhammaadkeeda Alla wuxuu inoogu sheegay Allah wuu jecel yahay kuwa sabra ee dulqaata. Haddaba sabarka wuxuu qofka gaarsiiyaa guul adduun iyo weliba mid aakhiro. Iscafin. Suuratu Nuur wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay in iscafinta iyo masaamaxa lagu kasbado dembi dhaaf. In caloosha lagu qaado xiqdi iyo naceebka qofka dhibka ku geystay waxay sababtaa ka fogaanta Alla iyo jannada. Diinta Islaamka waxay qofka muslimka ku tilmaamtay midka isceliya xilliga uu xanaaqsan yahay waxna cafiya. Suuratu Shuura aayadda 37aad waxay inoo sheegtay in muslimka uu yahay midka xilliga uu caraysan yahay wax cafiya. Nadaafadda. Sida Nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam inoo sheegay, nadaafadda waa iimaanka barkii. Qofka muslimka waa inuu ilaaliyo nadaafadda jirkiisa, gurigiisa iyo meesha uu degan yahay iyo jidadka. Waa inuu waxa dadka dhibaya ee wasaqda laga ilaaliyo jidka iyo meelaha ay dadka isugu yimaadaan ama maraan. Wanaagga iyo naxariista. Qofka muslimka waa inuu noqdo mid naxariis badan oo wax wanaagsan dadka u sameeya, noqdana qof ka damqada kuwa dhiban ee ka hooseeya. Sidoo kale in wax wanaagsan loo sameeyo dadka kale waxaa jecel Alla subxaanahu wa tacaala. Suuratulbaqara aayadda 195aad wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku yidhi: dadka u ixsaan samee, Alla wuu jecel yahay kuwa axsaanka iyo wanaagga sameeya. Tixgelinta iyo xushmaynta dadka kale. Isxushmaynta waxay ka mid tahay arrimaha ugu waaweyn ee dadka isku haya. Haddii la waayana waa la kala tagayaa, ha ahaato goob shaqo, lamaane ama dad meel ku wada kulmay. Arrimaha xushmadda dhaawici kara waxaa ka mid ah shakiga iyo malaha qofka loo qaado. Suuratu Xujuraat aayadda 12aad waxay inoo sheegaysaa inaan ka fogaanno malaha iyo shakiga oo badankiisu yahay dembi. Waxaa kaloo ina bartay inaan isjaajuusin oo aanan isxamanin. Sida lagu faafin karo isjecelka iyo isxushmaynta waa salaanta oo la faafiyo, sida Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo dardaarmay. Dabcan dabeecadahani waa waxyaabaha laga doonayo qofka muslimka inuu ku sifaysnaado.